بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Al Ancaam. Sidaan hore usoo sheegnay, Suuratu Al Ancaam waxay ka hadlaysaa un Ilaahay sifaadkiisa, ilaahnimadiisa, rubuubiyadiisa. Waa towxiid iyada dhan, caqiiday ka hadlaysaa iyo towxiid ayay ka wada hadlaysaa. Marka aayadaheedoo dhan waxay ka hadlayaan Ilaahay wax ku saabsan sifaadkiisa, awooddiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa. Arrimahaasay ka hadlaysa oo dadkii la barayaa, addoommadii la barayaa. Wa huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi nabaata kuli shayin faakhrajna minhu khadiran nukhriju minhu xaban mutaraakiban ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Markii Ilaahay ka soo hadlay aayadii noogu soo dambeeyey, Ilahay uu ka soo hadlay Ilaahay in bini aadamka uu ka abuuray naf keliya oo Nabi Aadan loola jeedo, isla markaana naftaasi meel ay ku sugnaatay Ilaahay uu u yeelay oo dhulka dushiisa ay ku noolaanayso ah, iyo meel bakhaar oo kale ah, mustawdac oo kale oo la dhigayo markii qofka uu dhinto, qabriga dhulka hoostiisa ah. Aayadahaasaa noo soo dambeeyey. Halkan marka waxaa laga hadlayaa waxyaalihii kale Ilaahay adduunkan ka soo saaray, nabaataadkii iyo beerihii iyo wixii lamid ah. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa-an biyo ka soo dejiyey. Kan roobka keenay ee Ilaahay samada biyaha ka soo dejiyey waa Alle. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan anzala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey maa-an biyo. Fa akhrajnaa waxaanu idinkugu soo saarnay bihi biyahaasi roobkaasi soo da-ay, waxaanu idinkugu soo saarnay nabaati kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Nabaad waa wixii la cuno ee dhulka ka soo baxa, ama bini aadam ha cuno ama xoolaha cunaan. Wixiiba la cuno oo dhulka ka soo baxa, wixii nabaadkaa dhulka ka soo baxa wuxuu noqonayaa wax xoolaha ay cunaan iyo wax bini aadamka uu cuno. Waatan Ilaahay uu leeyahay: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaai faاkhtalada bihi nabaatu lardi. Nabaatu lardi markaa maxaa ka mid ah? Mima yaakulu nnaasu walancaam. Nabaadka dhulka ka soo baxa waa wax dadku ay cunayaan oo dalagii iyo beerihii waxay ka soo baxay ay la mid ah, waxna xoolihii baa cunaya, waa cawskii iyo daaqi kale. Marka nabaadka kaasaa loola jeedaa, waa waxay dhulka ka soo baxo dhan. Fa akhrajnaa waxaanu idinkugu soo saarnay bihi roobkaasi nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Macnaha biyahaasi markay soo baxeen wax walbaan idinkugu soo saarnay. Xubuubkii ha noqdo, xubuubka waa bariiskii iyo digirtii iyo bagaleydii iyo masagadii, waxay markaasi miraha ah ee la cunaya, dalagyada miraha ah. Waxaa soo galaya fawaakihdii. Fawaakih waa wixii sidooda lagu cuno, cinabkii iyo tufaaxii iyo wixii lamida fawaakihda. Marka waxaa kaloo laidinkugu soo saaray thimaartii, waa mirihii, wixii miraha oo dhulka ka soo baxaya. Waxaa kale soo galaya wax caleenta sideeda lagu cuno, baqalka iyo ansalaatada iyo wixii lamidaa soo galaya. Waxaa soo galaya wixii xoolaha ay cunayeen oo cawska iyo waxyaalaha dhulka. Waxaas oo dhan nabaadkii baa soo wada galayaan. Waxaas oo dhan marka laisku soo ururiyo dhulka ka soo baxaya ayaa nabaad laysku yidhaahdaa. Fa akhrajnaa waxaan idinkugu soo saarnay bihi biyahaasi cirka ka soo da-ay ee roobkaas soo da-ay nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Macnaa shay kasta ayaan idinkugu soo saarnay.
Nabaadka markaa waxa dadka iyo xoolaha ay cunayaan ee dhulka ka soo baxa. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhu nabaadkii. Nabaadki waa wixii dhulka ka soo baxay, geedihii dhulka ka soo baxay. Waxaanu ka soo saarnay khadiran, wax cagaaran. Khadir waa doogga, waxa cagaaran, ilaa mirihii dhulka ka soo baxay waa cagaaran yihiin, doog weeyaan. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhu ay min annabaat, nabaadkii baa loola jeedaa. Nabaadkii waxaanu ka soo saarnay dhulka ka soo baxayay, waxaan ka soo saarnay khadiran, laamo cagaaran, geedo cagaaran oo dooga, ama xoolihii ha cuneen ama dadkiiba ha cuneen. Nukhriju, waanu soo saaraynaa, bihi nabaadka cagaaran, nabaadka geedka cagaaran ee soo baxay waxaanu ka soo saaraynaa xabban, miro, mutaraakiban, isdul saarsaaran, isku dul rasaysan. Mathalan masagada oo kale, sabuulka masagada ah, sabuulka galleyda ah, waa issaarsaaran yihiin, waa wax iskor saarsaaran oo markaa isku macnaa. Marka mutaraakib waa wixii iskor saaran, sida macnaa galleyda oo kale, sabuulka galleyda ah waa iskor saarsaaran yihiin oo hal sabuul weeyaan. Sabuulka masagada oo kale waa miro markaasaa, timirtii oo kale waa iskor saarsaaran yihiin, waa hal laan bay ku wada dhegeen ama hal xabo, marka waa isku dul, wax la isku dul raseeyo oo kale. Nukhriju, waanu soo saaraynaa, bihi macnaa nabaadka cagaaran waxaanu ka soo saaraynaa bihi, min alkhadir baa loola jeedaa, shayga cagaaran ee nabaadka geedka cagaaran ee dhulka ka soo baxay waxaanu ka soo saaraynaa xabban, miro, mutaraakiban, isdul saarsaaran oo isku dul rasaysan, sida sabuulka galeyda oo kale, sabuulka masagada iyo wixii lamida. Marka waa isku dul rasaysan yihiin waxyaalaha marka dalagyada dhulka ka soo baxa, sida galeyda iyo masagada iyo maxaa la yidhahdaa wixii lamida, sabuul iyagoo ay soo baxayan isku dul rasaysan. Wa nukhriju, waxaanu ka soo saaraynaa, min annakli, timirta xaggeeda, geedka timirta ayaa loola jeedaa, min dalcihaa, timirta laamaheeda. Dalciga waa laamaha timirta ay ka soo baxayso, xabadda timirta. Marka timirta intaysa soo bixin waxay ku jirtaa wax yaroo qalfoof oo kalea isku daboolan, qolofkii baa dilaacaya, markaa kala furmaya, markaasaa timirta ka soo baxaysaa. Marka dalciga waxaa la yidhaahdaa waa meesha yar ee miraha timirta ay ku jiraan, oo timirta markuu dilaaco timirtii baa ka soo baxaysa. Marka timirta intaysan dhalanin oo aysan timirta soo bixin waxay ku dhex jirtaa qoloof, qolfoof isku daboolan oo isku dahaaran ood moodo in meesha lagu daboolay. Kii baa dilaacaya oo kala furmaya, markaasaa timirtii la cunaya ka soo baxaysa. Marka dalciga kaas weeyaan, waa timirta marka ugu horeyso oo markaa ay qoloftii ay ku jirto ay kala dilaacayso oo timirtii la cunayo marka ay ka soo dhex baxayso, kaasaa dalciga la yidhahdaa. Dalciga waa shay kasta bilowgiisa ugu horreeya. Marka dalci naqli waxa weeyaan waa qoloftaas yar ee timirta ay ka soo dhex baxayso. Wa min annakli, timirta xaggeedana waxaan ka soo saaraynaa, macnaa wa akhrajnaa oo kale waa dhihi kartaa, xaggaasaad ku xiraysaa, ama wa nukhriju min annakli min dalcihaa qinwaanuna waa dhihi kartaa. Wa min annakli, timirta xaggeeda waxaa ka ahaaday oo ka soo baxaya, min dalcihaa, timirta macnaa laamaheeda, waa laanta timirta ay ka soo baxayso, miraha timirta ay ka soo baxayaan, qinwaanun, laamo. Qinwaanka waxa weeyaan laanta timirta ay ku dhegan tahay. Af Soomaaliya waxa lagu yirahdo qofka waa timirta, miraha timirta laanta ay laan bay ku dhegdhegan yihiin oo laga soo googoynaya. Marka laantaas yar ee timirta, miraha timirta ay ku dhegdhegan yihiin, taasaa waxaa la yidhahdaa qinwaan af Soomaaliya. Marka qole dadka timirta abuurtaa yaqaana. Marka qinwaanka waxa weeyaan waa laanta yar ee miraha timirta ay ku dhedhegan yihiin. Ilan geedka timirta markaa fiiriso, laan yar baa ka soo, macnaa laantaas yar ee soo laalaada waxa waaye mirihii timirta ayaa ku dhedhegan timirtii. Marka hadda timirta suuqa markii la keeno oo kale, timirta aan weli bislaanin oo rudabka ah oo kale qoyan, gaduudan ama jaalaha ah, laan bay ku dhedhegan tahay. Laantaas baa laga googoosanaya, xabad xabad looga goosanaya. Qinwaanka marka kaas weeyaan, laanta ay timirta ku dhedhegan tahay, kaasaa waxaa lagu magacaabaa qinwaan af Soomaali. Marka qofka qof walba si u yaqaano. Dalcigana waxa weeyaan Qolofka yar ee timirta ay ku jirto intaysan soo bixin timirta, miraha timirta intaysan soo bixin, qolfoofta yar ee ku dahaaran ay ku daboolan tahay, kaasaa dalci la yihahdaa, oo timirta intaysan mirihii timirta aysan soo bixin. Markay mirihii timirta soo baxaan oo laanta ay ku dul rasaysan yihiin oo ku dhedhegan yihiin, laantaas timirteeda isla socda ayaa waxaa lagu magacaabaa qinwaan. Wa min annakli, timirta xaggeeda waxaa ka ahaaday, min dalcihaa, timirta macnaa laamaheeda ay miraha ka soo baxayaan, qinwaanun, laamo timir ay ku dhedhegan yihiin. Qinwaanka waa laanta timirta ay ku dhedhegan tahay, miraha timirta ku dhegan yihiin, kuwaasoo daaniyatun dhow. Daaniyatun dhow maxaa loola jeedaa? Qofku waa soo goosanaya, waa daani, wixii dhow weeyaan, oo waxa weeyaan qofkii waa u dhow yihiinoo waxa weeyaan wax dhow oo qofkii waa soo goosanaya, iyadoo la-aantii oo isku wada dhegan ayaa qofkii waxa inta lasoo gooyo meel lagu xayo, qofkii markaa mirihii uu ka goosanaya. Wax dhow weeyaan, wax meel fog oo loo doonanayo oo meel dheer laga soo goynayo maaha. Qinwaanun, laamo timir ay ku dhedhegan yihiin, daaniyatun oo dhow, oo qofka si sahlan uu kusoo guran karo ama kusoo goosan karo. Wa jannaatin, beero ayaanu kusoo saarnay biyihii. Wa jannaatin, beero ayaanu kusoo saarnay. Nuqridu wa jannaatin, beero ayaanu kusoo saarnay, waa biyihii. Wa akhrajnaa bilmaai, biyihii ayaa loola jeedaa markaan. Wa akhrajnaa biyihii, macnaa bilmaa, biyihii cirka kasoo degay ee roobka ah waxaanu kusoo saarnay min jannaatin, beero oo min acnaabin, canab ah, wazaytuuna, zaytuun ah, warumaana, rumaan ah. Biyahaas waxaa kaloo kusoo baxaya waa fawaakihdii, macnaa cinab ha noqdo, maxaa la zaytuun ha noqdo, warumaan. Zaytuunka anaga kan hadda zaytuunka aan nidhahdo maaha. Soomaalida zaytuunka waxay u yaqaanaan guwaafaha, bahalka la yihahdo zaytuun u yaqaaniin. Kaa zaytuun lama yihahdo carabiga. Zaytuunka waa bahal yar yar oo markaa madmadow oo macnaa saliidda zaytuunka laga sameeyo, kaasaa zaytuun la yihahdaa. Kan anaga zaytuun aan dhahno guwaafa la yihahdaa carabigu yihahdaa. Marka zaytuunka hadda la sheegayo waa zaytuunkaasi marka kan saliidda iyo waxa laga sameeyo, saliidda zaytuunka iyo waxa laga sameeyo waa miro yar yar oo si oo kuukuusan oo markaa sida kuusha oo kale u kuusan. Marka zaytuunka kaas weeyaan, ma aha kan annaga hadda zaytuun aan u naqaano. Wa jannaatin, beero ayaanu kusoo saarnay. Wa akhrajnaa, macnaa biyihii waxaan kusoo saarnay jannaatin, beero oo min acnaabin, canab ah. Jannaatin oo min acnaabin, canab ah, cinabkii waa macruuf, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo warumaana, rumaan. Rumaankana waa la yaqaanaa, macruuf weyaan, waa rumaan, waa Soomaalida waa taqaanaa, waa laga helaa waddankan malaynaya. Rumaan baa la yihahdaa, isagana waa kuusan yahay sida liin burtuqaalka, liinta oo kale uu kuusan yahay, waa dhexdiisa miro yaryar baa ku jiro. Marka rumaanka isagana waa macruuf. Marka beero ayaa waxaan macnaa beero oo markaasi ah canab, beero zaytuun ah, beero rumaana ayaa biyihii kusoo baxaya. Mushtabihan, mid isku eg asagoo ah. Marka wixii mirihii waa isku ogyihiin, kor markii laga fiiriyo waa isku eg yihiin qaabkooda iyo midabkooda. Wa gayra mutashaabihin, kuwa aan isku ekayn ayagoo ah. Macnaha maxaa loola jeedaa mushtabihan? Muuqaalka waa isaga egyihiin, laakiin gayra mutashaabih weeyaan dhadhanka. Mathalan zaytuunka iyo cinabka mirahooda waa isla kuukuusan yihiin, waa isku egyihiin markaa fiiriso midabka hataa waa isku midab dhow yihiin. Zaytuunka, cinabka waxaa jiro kuwo madmadow, cinab madow oo aswadaa jiro oo saas oo kale, cinab xoogaa asraq aha jiro oo sida macnaha miraha zaytuunka oo kale u eg. Laakiin markii la cuno zaytuunkana si kale usoo dhadhamayaa, cinabkana si kale usoo dhadhamayaa, dhadhankooda waa kala duwan yahay. Marka ha isku qaldin zaytuunka annaga kaan u naqaano zaytuun ma aha. Kaan annaga u naqaano zaytuun waxaa la yihahdaa guwaafa ama juwaafa waxaa tirahdaba. Marka zaytuunka la sheegayo waa zaytuunkii caadiga ahaa ee sida wuxuu u egyahay qaabka canabka oo kale ula egyahay, waa miro yaroo kukuusan oo sida canabka oo kale ah, isagoo cagaaran oo yaryara jiro, isagoo markaa madow ah, sida canabka midabka cadabka qaabka cinabka oo kale u kuusan yahay, sida waa wax kukuusan oo kunt oo macnaha kuusha iyo yaryar oo kale lamid ah. Isla markaana waxa weeyaan dhadhankiisuna waa kala duwan yahay. Tufaaxii oo kale wuxuu u egyahay cinabkii oo kale, Laakiin waa kala dhadhankooda waa kala duwan yahay cinabka iyo zaytuunka. Marka annaga maba isticmaalno, Soomaaliya lagama isticmaala malaynaa, laakiin wadamada Carabta iyo waa laga isticmaalaa. Saliidna waa laga sameeyaa, isagoo sidiisa ahna waa la cunaa oo miraha kukuusan sida cinabka oo kale u eg. Mushtabihan, mid isku eg isagoo ah xagga midabka laga hadlaya, xagga midabka iyo muuqaalka iyo aragtida way isaga eg yihiin. Wa gayra mutashaabihin, kuwa aan isku ekayn oo kala duwanna iyagoo ah xagga oo xaggay ku kala duwan yihiin? Xagga dhadhanka. Dhadhankooda waa kala duwan yahay. Miro badan oo midabka isaga kor isaga eg baa jiro, laakiin dhadhanka ku kala duwan, oo markii la dhadhamiyo qaar waa macaan yihiin, qaar waa xoogaa dhanaan yar baa ku jiro, qoloba qaarba si bay u dhadhamayaan, laakiin kor markii laga fiiriyo waa isku egyihiin. Hadda burtuqaalka oo kale kasoo qaado, waxa weeyaan midabkooda waa jaallo oo kale, waa isku wada eg yihiin, laakiin dhadhanka waa kala duwan yihiin, oo mid dhadhankooda midba si buu macnaa noocyo kala duwan buu leeyahay burtuqaalka oo kala duwan. Kor muuqaalka waa isaga mid, laakiin markii la cuno dhadhankooda waa kala duwan yahay. Mushtabihan, kuwa isku eg iyagoo ah, waa rumaankii iyo zaytuunkii iyo cinabkii iyo waa isku eg yihiin midabka marka kor laga fiiriyo waa isku eg yihiin. Wagayra mutashaabihin, kuwa aan isku ekaynna iyagoo ah xagga dhadhanka laga hadlaya, dhadhankana way ku kala duwan yihiin. Unduruu, fiiriya, ilaa thamarihi, mirihiisa fiiriya, geedka markaa zaytuunka ama cinabka ama maxaa la yidhahdaa rumaanka, mirihiisa fiiriya, idaa goortii athmara uu miro dhalinayo, miraha uu soo bixinayo, iyo wayancihi, bislaashihiisa. Ila mirihii markay soo baxaan waa la sugayaa ilaa ay ka bislaadaan. Unduruu, bal fiiriya oo ku cibro qaata, ku tusaale qaata, ilaa thamarihi, mirihiisa, geedahaas tufaaxa, macnaa zaytuunka ama rumaanka ama canabka aan soo sheegnay, mirahooda bal fiiriya markay miraha soo baxayaan. Idaa goortii athmara uu miro bixinayo, geedka markuu miro bixinayo, miraha soo bixinayo, bal fiiriya. Wayancihi, bislaashihiisana fiiriya, markuu bislaanayana fiiriya, markuu soo baxo ilaa uu ka bislaanayo bal maalin walba fiiriya si uu isku bedelo. Markuu soo baxayo midab buu leeyahay, markuu xoogaa meel dhexdhexaad noqdo midab kale uu yeelanaya, ilaa uu ka bislaado midab kale uu yeesho. Marka bal fiiriya canabkii iyo rumaankii iyo wixii lamida. Hadda saddexdaa un baa la sheegay, laakiin wixii kaleona waa soo galeen, tufaaxiyaa lamida, leenti burtuqaalka hadda aan sheegaya kamida, waxaasoo dhan bal fiiriya markay soo baxayaan oo geedka ay kasoo baxayaan iyo markay bislaadaanba, bal fiiriya oo isha la raaca isbeddelka ku dhacaya. Iyo wayancihi, bislaashihiisa fiiriya, maalinti markuu soo baxo oo geedka ka soo baxo, mirihii ay soo baxaan ilaa ay ka bislaanayaan, bal isha la raacraaca siday isku bedelayaan oo marba midab u yeelanaya. Mar waa yaryahay, mar waa sii weynaanaya midabkiisu, mar waa cagaar, mar waa jaalle, mar waa sibuu isu sii bedelaya, dhadhankiisi waa isbedelaya, mar waa qaraar oo kale, mar dhanaan buu sii bedelaya, marka dambe uu bislaado macaan buu noqonaya. Bal isha la raacraaco fiiriya. Marka geedkii mirihii markii hore ee ceyrinka ahayn, qaraarka ahaa oo hataa aan la cuni karin oo afka aan la gelin karin, maalexe markuu soo marayo dhanaan iyo waxsaas buu noqonayaa, waa sii soconaya, waa sii ilaa muddo markii la gaaro waa bislaanaya, macaan buu noqonaya marka oo la cunayo. Bal waxaas ku tusaale qaato, Allah sidaa wax u abuuray, bal fiiriya awooddiisa. Ilaa thamarihi, mirihiisa fiiriya, geedahaasi mirahooda fiiriya, idaa goortii athmara, geedkii uu miro dhalinayo, miraha uu soo bixiyo, oo iyo wayancihi, ilaa yancihi, bislaashihiisana fiiriya, geedki mirihii markay bislaanayaan. Ina fii dalikum, kaa aan soo sheegnay, waxa aan kasoo warbixinay geedaha iyo markaa fawaakihda ah, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan Ilaahay awooddiisa muujinaya, liqowmin, qolo, yu'minuuna, wax rumaynaya. Qolada alle rumaynaya oo iimaan macnaa laga helo, waxa weeyaan aayaad baa ugu sugan. Oo hadda dad badan markaa fiirisid koonka iyo waxyaalaha markaa ay baaraan oo wax fiirfiiriyaan, dad badan baa kusoo islaamay. Alcilmu yadcuu ila aliimaan baa la yidhahda. Cilmiga waxa weeyaan qofku wuxuu ugu yeeraya iimaan. Haddii qofka caqligiisu saliim uu yahay, aqoonna uu leeyahay, markuu wax baaro wax baaro, waxa marka dambe wuxuu ku dhammaanaysaa in marka uu soo islaamo. Marka waxaa la leeyahay Qolada wax rumaynaysa aayaad baa ugu sugan Ilaahay awooddiisa muujinaysa, Ilaahay jiritaankiisa iyo markaa awooddiisa iyo qudradiisa muujinaysa. Geedahaas kala duwan, miraha kala duwan, beeraha kala duwan, bal fiirfiiriya, waxaad ku ogaanaysaan Ilaahay awooddiisa iyo caalamkan alla maamula inuu jiro. Marka sida Ilaahay mirahaas uu usoo nooleeyey, geedo uga dhigay, miro la cunayo uga dhigay, saasa unbaa dadka loo soo saaraya. Waxba kama dadka lasoo saaraya oo qubuuraha kasoo baxayna taa unbay la mid yihiin. Waata xadiiska aan soo marnay, dadku markii ay baaba-aan oo ciidda ay cunto, dabagibinta unbaa soo heraysa. Dabagibintaas ayaa roob baa soo daaya, dabagibintii baa sida baqalka bahalka la yihahdo ansalaatada oo kale usoo baxaya. Markaasaa dadkii meesha macnaa ay qubuurtii kasoo baxayaan. Wa jacaluu waxay u yeeleen lahu lilaahi alle waxay u yeeleen kuwii shurakaa, kuwa wax la wadaagsada. Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa. Marka waxay ahayd wajacaluu lilaahi aljinna shurakaa, saasay ahayd. Wajacaluu way u yeeleen lilaahi alle aljinna, jinnigii ayay waxay uga dhigeen shurakaa, qaar jinniga caabudaya oo jinnigii Ilaahay ka dhigtayba. Marka waxa waye jinnigii ayay waxay ka dhigeen kuwa shurakaa ah oo Ilaahay wax la wadaagsada, jinnigii bay adeeceen. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa, shurako aljinni jinni ah. Macnaa waxay ahayd wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen aljinna jinnigii shurakaa, shuraka bay uga dhigeen oo jinnigii bay caabudayaan, jinnigii bay adeecayaan. Jinnigii marka shaydaan baa loola jeedaa, shaydaan bay caabudayaan oo Ilaah ka dhigteen. Ilaan shaydaan baa amray inay asnaamta ay waxa caabudaan, qaarkoodna jinnigayba caabudaan oo ka dambeeyaanba. Wa jacaluu way u yeeleen lilaahi alle aljinna jinnigii shurakaa, shuraka ayay uga yeeleen oo Ilaahay bay jinnigii shuraka uga dhigeen oo jinnigii bay caabudayaan oo awaamirtiisa ay qaadanayaan. Ilaan cibaadada keliya maaha inaad waxa u sujuuddo, waxaan haddaad adeecdo ood ka dambayso Ilaahaaga ilaah baad ka dhigatay. Waatan Ilaahay uu leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qof dooqiisa waxa uu jecel yahay ilaah ka dhigtay ma aragtay, ka warama buu yidhi Ilaahay. Marka dooqaaga iyo naftaada waxay jeceshahay xumaana haddaad raacdo, haddii ilaah baad ka dhigatay. Ilaah ma aha sujuudda keliya ma aha, waxa aad adeecdo ood ka dambayso haddee ilaah baad ka dhigatay. Marka qaarkood jinnigii adeecayaan oo jinnigii wuxuu amray ayay fulinayaan, marka ilaahay bay ka dhigteen oo ilaahay bay jinniyadii ayay waxay la wadaajiyeen Ilaahay, oo Ilaahay iyo jinniyadii ayay sameen oo isku mid ka dhigeen. Wa khalaqahum, iyadoo Ilaahay jinniga uu abuuray. Jinniga yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Wax walba yaa abuuray, xataa kuwa caabudaya jinniga iyo kulli wax dhan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Wa khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray oo waxa weeyaan iyagii bini aadamkaas caabudaya, jinniga caabudaya iyo jinnigaba laftooda kulli waxaas oo dhan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa abuuray oo Ilaahay makhluuqaadkiisa weeyaan. Maca daalika Ilaahay bay la soo caabudayaan. Wa khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray oo ay og yihiin waxaas in wax Ilaahay abuuray ay yihiin ayay haddana caabudayaan. Wa khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray. Waxa la abuuraya waa maxay? Waa jinnigii iyo wixii shurakada iyo waxa ay caabudayaan, kulli waxaas oo dhan Ilaahay baa abuuray. Kuwa caabudaya oo markaa Ilaahay ka dhigtay, kulli waxaas oo dhan Ilaahay baa abuuray. Iyadoo Ilaahay u abuuray oo makhluuqaad Ilaahay ay yihiin ayay haddana waxa arrintaa ku kacayaan. Wa kharaquu waxay usoo dilaaciyeen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin aqoon la-aan. Wa kharaquu, kharqiga waa sheyga markii la jeexo la dilaaciyo, marka waxay u yeeleen oo kalaa laga dhigay ay loola jeedaa. Macnaha waa been abuurasho, wax markaa waxay Ilaahay dusha macnaa u yeeleen oo kale ka dhigan tahay. Wa kharaquu waxay u yeeleen ay u sameeyeen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin cilmi la-aan, iyagoo aan ku cilmi lahayn. Ilan Ilaahay waxba ma dhalin, lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxna ma dhalin, asagana lama dhalin. Walam takun lahu saaxibatun, aayadda kalena waa tahay sidee Ilaahay caruur ku dhalay iyadoo xaasba uusan lahayn. Ilan cilmaha waxay ka yimaadaan nin iyo naag isu tegay. Marka waxa weeyaan Ilaahay xaas iyo waxba maba lehe, keligiis weeyaan, see caruur ku dhalaya? Marka tii baa la tilmaamaya. Marka Wa kharaquu, waxay u yeeleen oy u sameeyeen, lahu Alle baniina, caruur oo rag wiilal ah, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, iyagoo markaasi arrintaasi aan cilmi u lahayn, jaahilnimo darteeda. Waatan ay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi waalmalaa'ikatu banaatullaahi. Waata saa ay ku tilmaameen, malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen, Cusayr waa ibnullaahi bay yidhahdeen, Ciisa ibnullaahi bay yidhahdeen. Waa ka waxa ay abuurteen. Marka waxay sidaa u yeeleen bikayri cilmin, jaahilnimo, doqonnimo iyo maangaabnimo iyo jaahilnimo ayaa taa ku bixisay. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufan, Ilaahay baa ka baraxla, Ilaahay baa ka ceebla inuu caruur yeesho. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan ceeb oo dhan iyo xumaan oo dhan iyo nusqaan oo dhan. Ilaahay baa ka hufan, Ilaahay baa ka baraxla. Wa tacaala, Alla wuu ka sarreeyaa, camaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan. Wa tacaala, Ilaahay mid ka sarreeya weeyaan oo ka koreeya, camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan oy tilmaamayaan oo ah Ilaahay inuu caruur leeyahay. Waxa Ilaahay waa ka sarreeyaa. Ilaahay caruur iyo waxa inuu yeesho uma qalmo. Caruur waxaa u baahan qofkii nusqaana. Bini aadamku muxuu caruur ugu baahday? Hadhow inay saacidaan oo wax u qabtaan markuu gaboobo. Marka Ilaahay waxba uma babaahnaba, waa isku filan yaha, waxba uma baahna. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah, waatan Ilahay. Bini aadamka asagaa Ilahay u baahna, Ilahay waxba uma baahna. Badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuura weyaan. Badiicu samaawaati, kelmadda badiic laba jeer unbay Qur-aanka kusoo aroortay, laba meel unbay kaga jirtaa. Midna waa tan, midna waxaan kusoo marnay Suurat Lbaqara. Badiicu samaawaati walardi, badiic. Marka badiic waxaa la yidhahda shayga oo la sameeyo iyadoo meel laga fiirsaday aysan jirin. Badiic waxa weeyaan shayga marka la sameeyo iyadoo meel looga daysaday ama meel laga fiirsaday aysan jirin, oo shayga marka qofka asaga un sameeyey, ikhtiraacay. Marka waxa weeya ibdaac baa Carabigu yidhahdaa. Marka waxa ibdaaca waxa weeyaan shaygani wax laga fiirsaday ama meel laga soo, macnaa laga soo fiirsaday ama meel laga soo qaatay ma laha. Marka welidaa gabayga, qofka markuu gabay soo sameeyo ama hees uu sameeyo ama wax uu sameeyo, waxaa laleeyahy ibdaac. Macnaa gabaygan meel uu kasoo minguuriyey ma laha, asaga macnaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa ka keenay. Marka maxaa leeyahay? Waa ibdaac, wax markaasi qof kaga horeeyay ma laha. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay badiicu samaawaati wal dhulka iyo cirka asagaa abuuray oo sameeyey, asagoo meel uu ka fiirsaday ama meel uu kaga dayday aysan jirin. Marka badiicu samaawaati walardi labadaas meel ay Qur-aanka kaga jirtaa. Meeshaa Suuratulbaqara aan kusoo marnay iyo aayaddan, waa labada aayad baa ku jira la yidhahdaa. Badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray weeyaan Alle, iyo walardi, dhulka, asagoo meel uu kaga daydo aysan jirin ama meel uu ka fiirsaday aysan jirin. Annaa side, annaa yakuunu lahu walad, annaa sidee buu ugu ahaanaya, yakuunu ugu ahaanaya, lahu Alle waladun caruur? Alle sidee caruur ku dhalay, see caruur ku yeelanayaa? Walam takun, iyadoo aysan u sugnaanin, lahu Alle saaxibatun xaas. Ilaahay xaas ma laha. Ilaan ilmuhu waxay ka dhashaan nin inaag isu tegay, dhexdooda ilmihii ka beermayaan. Marka waxa weeyaan Alle isagoo wax xaas iyo zawjiya waxba aan lahayn see caruur ku dhalaya baa leeyahay. Arrin markaasi macquul ma aha. Annaa sidee buu yakuunu ugu ahaanaya lahu Alle waladun caruur? Alle sidee caruur ugu ahaanaysaa? Walam takun, iyadoo aysan u ahaaninba, lahu Alle saaxibatun xaas ama zawjo, xaas uusan lahayn oo keligiis uu yahay, fardun samad uu yahay. Marka waladka iyo caruurtu waxay ka dhashaan laba oo shay isu tegay. Xoolaha hataa waxa weeyaan mid dhadiga iyo mid laba baa isu tegaya. Bini aadamkii rag iyo haween baa isu tegaya. Markay isu tagaan, marka ninkii meeshiya ilmihii ka beermayaan. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay iyadoo isagoo wax xaasa aan lahayn, wax haweena aan aysan u joogin, see markaa caruur ku dhalaya? Waaba keligiisa. Walam takun, iyadoo aysan u ahaanin, lahu Alle saaxibatun wax haween ah ama wax xaasa. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, kulla shayin, shay kastaba Ilaahay baa abuuray. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi le weyaan. Wax walba Ilaahay baa abuuray, wax walba Ilaahay baa abuuray. Waa makhluuqaad Ilaahay uu abuuray. Ilaahayna wax walba waa ku cilmi leeyahay, wax walba Ilaahay waa ku cilmi leeyahay. Marka shay kasta Ilaahay baa abuuray, shaygaasna Ilaahay wuu ku cilmi leeyahay. Marka maadaama wax walba Ilaahay uu abuuray, wax walbana uu ogyahay, dee wax uu u baahan yahay male, wax walba waa ka kaaftoomaaba, umaba baahnaba. Marka waxa weeyaan waxaa la radinayaa oo loo jawaabayaa dadka Ilaahay u yeelay caruur ee yidhi Ilaahay caruur buu dhalay, ama malaa'igta ha ku sheegeen, ama Ciise ha ku sheegeen, ama Cusayr ha ku sheegeen. Marka mid waxaa la leeyahay ilma hadday dhashaan, ilmahaasi waxa weeyaan waalidkiisay u ekaanayaan. Xayawaanka digaaga markuu digaag dhalo, digaaggii buu u ekaanayaa. Xoolihii markay xoolo dhalaan, xoolihii bay u ekaanayaan. Bini aadamka markuu wax dhalo, ilmihii waalidkood bay u ekaanayaan. Marka wax walba oo dhasha wixii meeshii uu ka yimid ayuu u eg yahay oo shabahaya. Marka waxaa leeyahay Ilaahay wax shabaha ma laha, laysa kamithlihi shayun. Marka Ilaahay wax shabaha oo la yidhaahdo waxaasaa Ilaahay u eg maba jiraanba. Marka Ilaahay waa keligiis, wax la mid ah ama wax u dhigma oo marka Ilaahay oo kale ah maba jiraba. Marka waxaas oo dhan Ilaahay waa ka sarreeya. Tan kale, Ilaahay waa kan samada iyo cirka iyo dhulkaa abuuray. Marka cirkaa saa u weyn ee tiir la-aanta la abuuray iyo dhulkaa sidaa Allaha abuuray, haddee waxbaba umaba baahnaba, wax uu u baahan yahay ma lahaba, wax uu u baahan yahay ma laha. Caruur waxaa loo dhalaa qof baa baahi darteeda loo dhalaa caruurta, qofka inay hadhow wax u taraan. Marka Ilaahay maadaama cirka iyo dhulkaaba uu abuuray, wax uu u baahan yahay ma laha, wax walba waa ka kaftoomaa. Daalikum kiinaasi, kaas arrimaha abuuray, Allahu weeyaan, rabbukum rabbigiina weeyaan. Daalikum kiinaasi waxaa abuuray ee caalamkan abuuray ee maamulaya Allah, Allah weeyaan, rabbukum rabbigiina weeyaan, rabbigiina weeyaan, Allah weeyaan oo uluuhiye in la caabudo. Rabbukum waxaa loo keenay, rabbuk waa Maalik oo kale ka dhigan tahay, waa musarif. Waxaan macnaa rabbi, rabbulbeyt, rabbi waxa weeyaan qofka waxa marka mathalan waxaa le rabbatulbeyt ama rabbulbeyt, guriga marka kii maamulaya oo saas oo kale ama mas-uulka ka ahaa. Marka Ilaahay rabbigiina weeyaanoo asagaa idinku tasarufaya oo idin barbaarinaya oo wax aad u baahantihiin idin siinaya. Ilaahayna weeyaanoo ilaahnimo iyo inaad caabudaan macbuudkii aad caabudaysayna waa asaga. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa asaga mooye. Laa macbuuda bixaqin ayay ka dhigan tahay. Ilaahyo badan waa jiraan. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, qof walba ilaah buu caabudaya, laakiin anta maxaa loola jeedaa? Ilaah xaq lagu caabudo ilaahnimo mutaystay ma jiro ilaa huwa asaga mooye, alla mooye. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray weeyaan Ilaahay. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray weeyaan Ilaahay. Haddaba facbuduuhu, caabuda Ilaahaas ayaa cibaado mutaystay, isaga caabuda. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, wakiilun kii wakiil ka ah weeyaan. Ilaahay shay kasta asagaa ilaalinaya. Wakiil waa qofka waxa loo wakiisho mas-uulka ka ah. Marka wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, wakiilun kii wakiilka oo ilaalinaya weeyaan. Laa tudrikuhu, alla ma haleesho, ma haleelaan, al absaaru aragga, araggu alla ma haleelo. Ilaahay adduunyo laguma arkayo, aakhiro in lagu arkayo Ilaahay wuu noo sheegay oo ahlu jannaha ay arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa adduunka loogu arki waaye Alle, adduunka waa wax baaba'aya, wax baaba'aya oo faani ah weeyaan. Ilaahayna ma baaba'ayo. Marka Ilaahay adduunka in lagu arko macquul maaha, laakiin aakhiro maadaama ay tahay wax joogto ah oo saas oo kale, Ilaahay addoommadiisa wanaagsan ee ahlu jannaha daahu isaga qaadaya oo waxa weye Ilaahay oday bay arkayaan. Marka laa tudrikuhu, alle ma haleesho, al absaaru aragu ma haleelo, aragu alle macnaa adduunka lagu arki maayo. Laa tudrikuhu, alle ma haleesho, macnaa arki maayo, al absaaru aragyada Ilaahay ma haleelaan oo Ilaahay la arki maayo. Wa huwa Ilaahayna yudriku kii haleelaya weeyaan al absaara aragga. Ilaahay asagaa wax walba arkaya, wax walba ujeeda, la socda, samiic basiir ah oo wax walba arkaya. Wa huwa Ilaahayna yudriku kii haleelaya weeyaan al absaara aragga kii haleelaya, wax arkaya, wax walba waa la socdaa, Ilahay waa ujeedaa.
Wa huwa Ilaahayna allatiifu, kii addoommadiisa u turid badan weeyaan, waa la dhihi karaa latiif. Waxaa kaloo la waa waxa wax walba kii og oo latiif markaa wax walba khabiir ku ah oo la socda. Wa huwa Ilaahay allatiifu, kii turid badan weeyaan, addoommadiisa u turaya, latiifu u jilicsan. Alkhabiiru, alla kii khabiir ah weeyaan, wax walba la socda, wax walba khabiir waa qofku wax walba ku cilmi leh. Marka alla waa mid khabiir ah oo wax walba la socda, addoommadiisa masaalixdooda iyo danahooda waxaas oo dhan Ilaahay waa la socdaa. Marka Ilaahay lama arkayada la leeyahay waxaa loola jeedaa adduunyada loola jeedaa, laakiin aakhiro in Ilaahay la arkayo aayada Qur-aan baa kusoo arooray, axaadiista caddaysay, taa layskuma haysto. Marka aayadda marka waxaa laga hadlayaa adduunyada, ama aakhiro in Ilaahay lagu arkayo aayada Qur-aankana wuu caddeeyey, axaadiistuna way caddaysay, taa layskuma haysto. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin cadcad baa idin yimid, xujooyin cadcad ayaa idin yimid oo aayadihii Qur-aanka ahaa, xujooyinkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Qad jaa'akum min rabbikum basaa'iru, saas weeyaan. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin cadcad baa idin yimid oo aayaadkii Qur-aanka ah, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinkaga yimid, ama min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Faman absara, aayaadkaas iyo xujooyinkaas cadcad qofkii arka oo ku tusaale qaata, falinafsihi, naftiisa unbaa uu arkay, asagay wax u tarayaan. Qofkii Ilaahay rumeeya, aayaadka waxa ku tusaale qaata, Alla rumeeya, asaga unbaa faa'iidada ay kusoo noqonaysaa. Ilaahay qani weeyaan, waxba uma baahna. Faman absara, qofkii arka oo xaqii iyo aayaadkaasi arka oo rumeeya, falinafsihi, naftiisa wuu arkay oo naftiisay wax u taraysaa, asagaa ku badbaadaya. Waman camiya, qofkii ka indhabeela oo arki waayana, fa calayhaa, naftiisa dushiisa unbay indhoolanimadaasi ahaatay, ciqaabtii ka timaaday wixii ka yimaada asaga unbaa loo ciqaabaya u qoolan. Waman camiya, qofkii ka indhabeela oo arki waaya oo ka jeesta xaqii aayaadka cadcaddaa ka jeesta oo rumeyn waaya oo Alla ku kufriya, fa calayha, indhoolanimadaasi waxa uu arki waaya uu ka jeestay, fa calayha, naftiisa dusheeda ahaatay oo iyadaa loo ciqaabaya. Wamaa ana, aniguna ma ahi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid ilaalinaya. Aniga inaan idin ilaaliyo, idin xifdiyo, taa la iima soo dirin. Aniga mundir baan ahay, dhambaal sidaan ahay, dhambaalkii Ilaahay baa idiin soo gaarsiiyey, inaan idiin bishaareeyo, idiin digo, intaa unbaa la iisoo diray, intiina waa idin soo gaarsiiyey. Wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid ilaalinaya. Wakadalika, sidaa aan aayaadka usoo caddaynay oo aayadaha idinku soo caddaynay, ayaan nusarifu alaayaati, aayaadkii u caddaynaynaa. Tasriif waa sarifka oo kale. Sarif maa sarif asalkeeda waa kelimad carabiga. Tasriif wixii la kala bedbedelayo, la kala gedgedinayo. Marka hadda caddayntii unbaa loola jeeda, aayaadka Ilahay hadba dhinac lagaa tusayo. Wakadalika, sidaa oo kale aayaadka aan idinkugu soo caddaynay, wax walba idinkugu soo sheegnay, ayaanu nusarifu alaayaati, aayaadkiina idinku caddaynaynaa. Maxaanu sidaa aayaadka ugu gedgedinaynaa oo sidaa aayaadka u yeelaynaa? Liyactabiruu, inaad markaasi ay dadkii ku tusaale qaataan, ay ku ictibaar qaataan, ay ku waana qaataan. Liyactabiruu, inay ku cibro qaataan dadkii. Macnaha maxaa aayaadkaas sidaa Ilaahay ugu gedgedinaya oo sidaa loogu caddaynaya? Liyactabiruu, inay ku tusaale qaataan, iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan kuwii gaalada ahaa, darasta, waxaad waad soo baratay ood soo daraasaysay ama kasoo minguurisay Qur-aankani, waa mid aad soo minguurisay oo meelo kale aad kasoo baratay. Macnaha sida ilaan qofku markuu wax soo barto, wixii uu soo barto dadku ula yimaadaa. Marka nabiga isagoo ummi ah, waxna aan aqrin, waxba aanan qorin, gaaladu marka waxay leeyihiin Qur-aanka macquul maa inaad la timaado, meelo kutubtii hore iyo dad baa wax kusoo baray, dad baa wax kusoo barayoo waxbaa lagu soo barayoo wixii lagu soo baray baad noola timid.
Waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwii gaalada baa loola jeedaa mushrikiinta, darasta waad soo daraasaysay oo waxa weeyaan meel kale aad qur-aankan ka soo baratay oo dad kalea ku soo baray, waxaan aad la timid wax Ilaahay xaggiisa ka yimid maaha, waa wax meelo kale aad ka soo baratood kala timid, saa inay yidhaahdaan. Iyo walinubayinahu qur-aankii inaanu u caddayno liqowmin qolo yaclamuuna wax fahmaya, qolo xaqa fahmaya oo xaqa garanaya inaan qur-aankii u caddayno oo markaa ay raacaan, oo fayatabicuunahu macnaha ay raacaan. Iyo walinubayinahu inaan qur-aankii u caddayno liqowmin qolo inaan u caddayno, qoladaasoo yaclamuuna wax garanaya, wax fahmaya, xaqi fahmaya, oo marka qur-aankii iyo wixii loo caddeeyana fayatabicuunahu markaa qur-aankii ay raacaan. Ittabic raac maa kii uuxiya loo soo waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo waxyooday, wixii Ilaahay xaggiisa lagaaga soo waxyooday oo qur-aanka ah raac. Ittabic raac maa kii uuxiya loo soo waxyooday ilayka xaggaaga oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo waxyooday, ama min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Qalbigaaga wax kale ha ku mashquulinne, wixii Ilaahay kuu soo waxyooday oo laguu soo dhiibay raac baa leeyahay Nabi Maxamedow. Marka nabigu wuu raacayaa loolama jeed, waxa weeyaan dibiga gowrac weesha, macnaa weesha gowrac dibiga ku quustama ahayd maamaadii ahayd. Marka nabigaa lagu dhega hadlayaa, ummadiisaana loola jeedaa. Waxaa la leeyahay wixii rasuulkiina loo soo dhiibay raaca, ilaa nabiga marna ka leexan maayo, waa la ogyahay. Marka nabigaa la leeyahay raac wixii lagu soo waxyooday, waxa loola jeedana waa ummadiisii. Marka weesha gowraca dibiga ku quusta wayaan tii oo kale. Ittabic raac maa kii uuxiya loo soo waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika rabbigaaga xaggiisa looga soo waxyooday oo qur-aankaa raac. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah ilaahay mooye. Wa acrid isaga jeeso can ilmushrikiina, mushrikiintana isaga jeeso, waxa ay sheegayaan waxay rabaan ha sheegeen, waxay rabaan ha ku hadleen, isaga jeeso. Wa acrid isaga jeeso can ilmushrikiina. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu doono maa ashrakuu maba shariig gaala wax gaala lamaba heleenba. Ilaahay hadduu doono dadkao dhan waa hanuunin lahaa. Walow shaa Allahu lajamacahum cala alhudaa, ilahay yiri hadduu doono ilaahay dadkao dhan waa soo hanuunin lahaa. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu doono maa ashrakuu maba shariig yeelanoo dadkao dhan waa hanuunin lahaa. Laakiin ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa, dadki waa la imtixaanaya, caqli baa la siiyey, garaad ay wax ku kala fahmaan baa la siiyey, xaqii baa loo caddeeyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka qofkii ikhtiyaari baa la siiyey. Ilaahay hadduu doono dadka dhan waa soo hanuunin lahaa, dad wada muslimiin oo wada toosanaa laga dhigi lahaa, mushrikiin maba la heleenba, gaal lamaba arkeenba. Laakiin ilaahay ma doonin. Walow shaaa Allahu ilaahay hadduu doono ma ashrakuu maba sharig yeeleen dadkii, waxa weeyaan gaalnimo iyo waxba waa la waayn lahaaba. Wamaa jacalnaaka adigana kaagama aanan dhigin calayhim dushooda xafiidan mid ilaaliya. Adiga wakiil iyo mid ilaaliya lagaama dhigin, adiga wax gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Diinta u sheeg, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, qofkii rabaa qaato, qofkii rabaa diido, adiga waxii sheeg keliya. Wamaa jacalnaaka kaagama aanan dhigin calayhim dushooda Nabi Maxamedow xafiidan mid ilaaliya oo hadhow kula la xisaabtamaya kaama aanan dhigin, annagaa la xisaabtamayna, adiga wax u sheegun keliya. Wamaa anta adigana ma tihin calayhim dushooda biwakiilin mid wakiila oo loo tala saartay arsaaqdooda iyo xoolahooda iyo arrimahooda mid loo tala saaray ma tihid oo wakiilka ah. Wamaa anta adigana ma tihid calayhim dushooda biwakiilin mid wakiilka ah oo wakiil looga dhigto loo xisaartay oo la yidhi adaa wakiilka ah ma tihid. Marka xafiid iyo wakiilka waa isku midkii uun, marka tii hore unbaa la adkaynayaa. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi. Marka aayaddan waxay kusoo degtay gaaladii Quraysh ayaa waxay u tageen Abi Taalib oo nabiga adeerkiisa. Abi Taalib ay u tageen mushrikiintii madaxdoodii iyo odayaashoodii ayaa soo baxay. Waxaa loo yimid Abi Taalib oo nabiga adeerkiisa ah. Markaase waxay yidhaahdeen Maxamed oo adeerka aad u tahay iyo dadka raacsan ee la jira waxaad ka celinaysaa inay ilaahyadeena caayaan, ilaahyadeena iyo asnaamteena iyaysan waxba ka sheegin. Ilaahyada aan caabudayno iyo asnaamta aan caabudayno Maxamed oo adeerka aad u tahay yuusan waxba ka sheegin, dadka raacsanna yaysan waxba ka sheegin.
Wa ilaa haddii sidaa ay sameeyaan oo ilaahyadeena ay wax ka sheegaan, annagana ilaahiisaanu caynaynaa, annagana ilaaha uu caabudayo ayaan wax ka sheegaynaa. Asagaba ilaah buu caabudaye, ilaahiisaanu wax ka sheegaynaa annagana oon caynaynaa. Haddii kale hanaga joojiyo ilaahyadeena, yuusan wax ka sheegin, annagana ilaahaysa wax ka sheegi mayno. Haddii ilaahyadeena uu wax ka sheego, annagana ilaahaysaan wax ka sheegaynaa. Saasay kula hadleen. Marka aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay ha caynina kuwaasi ilaahyada kale caabudaya, ilaahyadooda waxba ha ka sheegina, oo marka iyagana ilaahay ay caayaan oo ilaahay ay wax ka sheegaan. Marka ama nabiga adeerkiisa u tageen oo saaxa ku yidhaahdeen, ama nabiga laftiisaba intay u tageen hortiisa ka yidhahdeen, Maxamedow, ilaahyadeena aad caynayso waad ka joogaysaa, haddaad ka joogi weysana annagana ilaahagaan caynayna, saa ay yidhahdeen. Oo markaa aayadda saa ay kusoo degtay. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina kuwa, macnaa aalihata aladiina, kuwii ilaahyadooda ha caayina weyaan, ilaahyadooda baa ku jirta. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina, macnaa aalihata aladiina, kuwii ilaahyadooda ha caynina, wax ka sheegina, yadcuuna caabudaya, min duuni illahi, ilahay sokadiisa wax caabudaya. Kuwa gaalada ilaahyadooda waxba ha ka sheegina, isnaamta ay waxa ay caabudayaan ha caynina. Walaa tasubuu, ha caynina oo waxba ha ka sheegina, aladiina, macnaa ilaa aalihata aladiina, kuwii ilaahyadooda waxa ka sheegina, yadcuuna caabudayay, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa wax caabudayay, oo markaa iyagana fayasubu llaha, ilaahay ay caayaan, cadwan, cadowtinimo ilaahay ay u caayaan, bikayri cilmin, iyagoo aan ku cilmi lahayn. Ilaahay caaydiisa la caayo waxa ka ratibmaya ee waxa ka dhalanaya cilmi uma laha iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Oo fayasubu ay caayaan Allah, alle ay caayaan iyagana oo ilaahay ay wax ka sheegaan, cadwan, xadgudub dartiisa, oo ilaahay markaa weynaantiisii iyo cadamadiisii ay ku xadgudbayaan, bikayri cilmin, ogaan la-aan, jaahilnimo darteedna ay ilaahay u caayaan. Waa xadgudub ilaahay xuquuqdii weynaantiisii ay ku xadgudbaan iyo jaahilnimo aysan garanaynin ilaahay awooddiisa iyo ilaahay haddii la caayo waxa ka dhalanaya oo ka imaanaya aysan garanaynin, doqonnimo ay u geysay, taa darteed ay u caynayaan. Oo fa yasubu llaha, ilaahay ay u caayaan, cadwan, xadgudub dartiisa ilaahay ay ku xadgudbayaan, iyo bikayri cilmin, ogaan la-aan, jaahilnimo darteeda. Marka ilaahay wuxuu yidhi ha caayina, ha ka sheegin ilaahyadooda waxba ka sheegina, oo markaa iyagana ilaahay ay caayaan oo wax ka sheegaan. Kadalika zayanna, kadalika sidaa aanu kuwaan gaaladaa wax ugu qurxinay oo waxa ay samaynayaan loogu qurxiyey, ayaanu zayanaa ugu qurxinay likulli ummatin, ummad kastaba, camalahum, camalkoodii. Sida kuwaanba ay asnaamta u caabudaan ayay kuwii ka horreeyeen u caabudi jireen. Marka waxa weeyaan qofka waxa weeyaan si loo seeta loogu seeta dheereeyo xumaantii baa loo sii qurxinayaa. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaha tadmiira. Haddii aan rabno ummad iyo qole inaan halaagno, dadka mutrafiiha, dadkooda maalqabeenada oo hantida iyo waxaasa markaa fasahaad iyo fisqi loo qurxiyaa, fisqiga iyo fasahaadka, markaasay xumaan samaynayaan. Markay xumaantii sameeyaan, faxaqa calayhim alqowl, markaasaa ciqaabkii ay mutaysanayaan, ilaan dembigii ay la yimaadeen. Fadamarnaha tadmiira. Ila tii oo kale weeyaan. Waxa weeyaan sida kuwan gaaladaba waxa ay samaynayaan loogu qurxiyey oo wax qurxan loogu tusay, ayaa ummadihii ka horeeyeyna saasa qolo walbaba waxi ay samaynayso loogu qurxiyey. Kadalika sidaa oo kale, macnaha sida kuwan aan wax ugu qurxinay oo camalkooda iyo xumaanta ay samaynayaan aan ugu qurxinay, u arkayaan wax wanaagsan inuu yahay, ayaanu zayanaa ugu qurxinay likulli ummatin, ummad kastaba, camalahum, camalkoodii ay samaynayeen. Ama waxaa macnaa waxaa loola jeedaa likulli ummatin, macnaha koox walba waxa weeyaan sida gaalada oo camalkooda loogu qurxiyey oo xumaanta ay u samaynayaan, ayaa dadka mu'miniintana ilaahay wuxuu ugu qurxiyey daacada ilaahay ay adeecayaan Oo wanaagga Ilaahay ay adeecayaan oo ka baqayaan ayaa iyagana loo qurxiyey, oo daacada Ilaahay baa wax walba kala weyn. Uma intaa dabadeed qolo walba markii waxay ay soo samaysatay, markaa waxooda ay samaystaan oo wax xumaan ha ahaadeen ama wanaag ha ahaadeene, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday. Dadkii ummad walba Ilaahay baa xaggiisa usoo noqonaysa. Uma intaa dabadeed ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday, ay usoo noqonayaan. Fa yunabi'uhum Ilaahay wuu uga waramayaa ama wuu uga warbixinayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna wixii sameeye. Ummad walbaba wixii ay samaysay ama qolo walba wixii ay samaysay ayaa looga warbixinaya, oo macnaha waa lagu abaalmarinaya, dembigu baa lagu soo ogaya. Kii wanaag sameyna wanaaggiisa loo sheegaya oo lagu abaalmarinaya, kii xumaan sameyna xumaantiisa loo sheegaya, lagu abaalmarinaya. Fa yunabi'uhum Ilaahay wuu uga waramayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi Alle jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd oo awood lahayd, dhaartoodii meeshii ugu dambaysa ayay ku dhaarteen. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd ama intay gaarsiisnayd, macnaa dhaar adag, dhaartooda intii awood ay lahayd oy dhaaran karaan ayay dhaarteen. Jahdiga waa dadaalka ay ka timid. Marka waxaa loola jeedaa dhaartooda intay taag lahayd ayay dhaarteenoo dhaartooda intay gaari karto, dhaartii ugu dhaarahooda dhaartii ugu xoog weyn, ugu weyneed ama ugu adkeyd ayay ku dhaarteen. Wa aqsamuu way dhaarteen, waa kuwii Maka ayaa loola jeedaa, kufaaru Maka. Jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd ama intay awood lahayd oo dhaartooda ay gaarsiisnayd ayay dhaarteen. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa-athum hadday u timaado aayatun aayad, aayad hadday u timaado, layu'minunna inay rumaynayaan oo rumaynayaan biha aayaddaas. Waxay ku dhaarteen haddii Ilaahay mucjizo uu keeno oo nabiga mucjizo la siiyo ama mucjizo ay timaado, mucjizadaasi inay rumaynayaan oy qaadanayaan. Lain jaa-athum hadday u timaado ayay ku dhaarteen, waxay ku dhaarteen lain jaa-athum hadday u timaado aayatun aayad ama mucjizo hadday u timaado, layu'minunna inay rumaynayaan biha aayad, mucjizadaas ay rumaynayaan oo ay qaadanayaan. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa inama alaayaatu aayaadka iyo mucjizaadka cinda Allahi Ilaahay agtiisay ahaadeen. Mucjizo iyo aayaad Ilaahay baa keeni kara, aniga wax gacanta aan ku haya ma jirto. Ilaahay baa mucjizada iyo aayaadka waxa Ilaahay baa keeni karo, Ilahay xaggiisay ka yimaadaan. Inama alaayaatu aayaadkii iyo mucjizaadkii cinda Allahi Ilaahay agtiisay ahaadeen. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaadkaasi idaa jaa-ad hadday timaado laa yu'minuuna inaysan rumaynayn, inay beentood tahay oo waxa ay sheegayaan aysan daacad iyo run ka ahayn, maxaa idin ogeysiiyey baa le. Waxaa laga yaabaaba hadalka ay sheegayaan been inuu yaho, daacad aysan ka ahayn. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey, mu'miniintii baa lala hadlayaa, nabiga iyo mu'miniintii baa lala hadlayaa. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaadkaasi idaa jaa-ad hadday u timaado laa yu'minuuna inaysanba rumaynaynin. Aayaadkii iyo mucjizaadkii haddii la tuso hataa inaysan, dabcan waxyaalo badan bay beeniyeen. Markii dayaxi nabiga laba gobol laga dhe oo saas oo kale oo lakala baray, waxyaalo badan, mucjizooyin badan bay arkeen oy diideen, haddana ku gacan sayreen oo yidhahdeen sixir weeyaan waxaani. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir ay leeyihin, sixir bay ku tilmaamayaanba. Marka waxaa la leeyahay maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddii idaa jaa-ad hadday timaado laa yu'minuuna inaysan rumaynayn. Wa nuqallibu waanu gedgedinaynaa af'idatahum quluubtooda iyo wa absaaruhum araggooda, quluubtooda iyo araggooda waanu gedgedinaynaa sidaan rabnaan. Qalbi maxaa qalbi loo yiri? Waa gadgadoonkiisaa badan, qalbi saasaa loo yiri, waa wax gadgadoomaya marka oo hadba dhinac marba dhinac ku macnaa isu bedelaya, isbedbedelkiisaa badan. Marka Alle wuxuu leeyahay wanuqallibu waanu gedgedinaynaa af'idatahum quluubtooda iyo wa absaarahum araggoodaba, wa absaaruhum iyo araggooda waanu gedgedinaynaa. Kamaa sidii oo kale ayaan u gedgedinaynaa lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi qur'aankii awal marata markii horeba, markii ugu horreyso kitaabka loo soo dejiyeyba oo nabiga lasoo saarayba, sidii ay u beeniyeen ayay haddana u beeninayaan. Waa isku mid, jugjug meeshaadii joog weeyaan. Haddii hadda la tuso sidii hore oo markii hore ay ahaayeen meeshii unbay taagnaanayaan, wax iska bedelaya ma laha, waa jugjug meeshaadii joog.
Kamaa sidii oo kale ayaan quluubtooda u gadgadinaynaa, lam yu'minuu aysan u rumaynin, bihi qur'aankani aysan u rumaynin, awala maratin markii ugu horreysa lasoo dejiyey, qur-aanka ugu horreeyay lasoo dejiyey oo bilowgii sidaysan u rumaynin ayaysan haddana u rumaynaynin. Waa jugjug meeshaadi joogo, haddii wax walba la tuso wax ku qaadan maayaan. Marka waxaa leeyahay waa meeshoodii un, qofkii Ilaahay hanuun la doono unbaa Ilaahay hanuuninaya, qofkii Ilaahay hanuun la doono baa hanuun Ilaahay hanuuninaya. Marka wax kasta haddii la tuso ku qaadan maayaan, ku hanuuni maayaan. Wanadarahum waanu kaga tegaynaa, fii duqyaanihim qooqooda iyo duqyaankooda dhexdiisa, yacmahuuna iyagoo markaa ku wareersan. Camhu waa qofka markuu jahwareero oo meel u socday meel uu ka yimid uusan kala garanaynin. Wanadarahum waanu ka tegaynaa, yacmahuuna iyagoo ku wareersan oo markaasi ku jahwareersan, fii duqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda. Duqyaan waa atajaawuz can alxaddi, xadka oo laga tallaabo. Wanadarahum waan ka tegaynaa, yacmahuuna iyagoo ku wareersan oo ku jahwareersan, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa iyo xadgudubka ay sameeyeen dhexdooda. Walow anana nazalna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.